Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka fariinta caafimaadka oo iska kaashanayaan TV-ga Somali News TV iyo sidoo kale shirkadda warbaahinta Eagle. Barnaamijkana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa cudurka koleeraha ama daacun caloleedka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Sidaad ujeedaanba daawadayaal, waxaa barnaamijka marti igu ah Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ah cilmi baare caafimaad, sidoo kalena ka howlgala isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn doctore, kusoo dhawaaw TV-ga Somali News TV xaruntiisa Muqdisho.
Aada umahadsan tahay TV-ga Somali News iyo Eagle, warbaahinta Eagle. Waxaan uga mahad celinayaa ka qayb qaadashada arrimaha bulshada iyo wacyigelinta caafimaadka oo mar walbaba ay kasoo saaraan barnaamijyo. Guud ahaan, gaar ahaan adna waa kaaga mahad celinayaa. Sidaa u sheegtay, muxuu ahaay xanuunkan shubanka ama shuban biyoodka waa arrin aada muhiim u ah bulshada in laga wacyigeliyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa daawadayaasha iyo dhageystayaasha inay aada uga faa'iidi doonaan kulankan program ku saabsan.
Doctore, ugu horeyn bal waxaad inooga warbixisaa waa maxay cudurka koleeraha ama daacun calooleedka?
Sida dabcan af Soomaaliga si ay uga wada faa'iideystaan, cholera waa shuban ama shuban biyood. Shuban biyoodkaas oo yacni noqon kara shuban biyood aysan sababin, maxaa la dhahayay, cholera uusan sabab u ahayn iyo mid caadi ah. Marka ama daacun caloolaad sida dadku u yaqaanaan. Soomaaliya xilliyadii horeete wuxuu ahaan jiray, muxuu ahaay, xanuunka shubanka, muxuu ahaay, wuxuu ahaan jiray xanuun mar dilaaco, mararka qaarna aanan jirin waqtiga intiisa badan, xilliyo gooni dilaaco. Laakiin burburkii dalka, nidaamkii ka dhisnaa iyo isku dhexyaacii systemkii caafimaadka wuxuu keenay ilaa waxaa la dhahaa 2098-dii ilaa hadda Soomaaliya xanuunkan daacuunka ah waa joogto u joogaa. Bes mar buu kaysaska ama xaaladaha ayaa kor u ziyaado, marna wuu nuqsaamaa oo stable u noqdaa. Marka guud ahaan haddaan fikir ka bixina xanuunka daacun caloolaadka ama shubanka, shuban biyoodka ee keena koleeraha keeno, waxaa waaye xanuun ku dhaco xiidmaha qofka bini aadamka ah, infection ku dhaca waaye. Infectionkaas oo sababo Vibrio cholerae, jermi viral infection ah uu sababo jermigaas magacaas leh ee loogu magac daray xanuunka. Waxauna keenaa in qofka siduu u shaqeynayay xiidmihiisa ama peristalsiskiisi inuu wax ka bedelo, taasoo marka keento shuban qofkii ku dhaca, shubankaas oo xad dhaaf ah, qofkana gelin kara xaalado khatar ah. Kulley waan gaari doonaa astaamanka iyo sida iyo kulli, laakiin xanuunka waa kaa. Sidoo kale shuban biyood oo isaga u egaa jira ay keenaan bacteria oo aanan viral keenin, iyo mid uu keeno protozoa ama gooryaan uu keeno ayaa jiro. Waxaa jira mid cuntadoo lagu sumoobo, cunto isbedel ku dhacay nadaafadeedii iyo habsami u socodkeedii oo qofka cuno, marka xiidmihii ku keentay infection. Marka waxaa la dhahaa xanuunkan acute watery diarrhea ama cholera, waxaa la dhahaa infection ku dhaco ama caabuq ku dhaco xiidmaha qofka bini aadanka ah oo markaa shuban geliya.
Waa tahay, cudurkan koleeraha ama daacun calooleedka waa mid inta badan ee bulshada dhibaatooyin u geysanayo. Isaga bal saameynta ama sababaha keena maxay tahay cudurkan?
Waxyaalaha ugu badan oo keena xanuunka waxaa waaye nadaafad darrada ka dhalata biyaha iyo cuntada. Marka nadaafad darradaas ka dhalata biyaha iyo cuntada ayaa xanuunkan inta badan keento, waxayna ay sababaysaa dhibaato badan, gaar ahaan bulshada dadkeeda nugul sida ilmaha, hooyooyinka uurka leh iyo dadka waayeelka ah. Inta qaybta afraad waxaa waaye dadka xanuunada qabo, xanuunada lala nool yahay muddada sida sokorta, dhiigkarka qaba, chronic diseases la dhahaa. Difaaca jirkooda ayaa daciif ah, waxay u nugul yihiin marka inuu ku dhaco xanuunkan. Sidoo kale xanuunada lala nool yahay waxaa kamid ah xanuunka HIV oo kaleente. Dadka xanuunka HIV oo ku dhaco kaleente shubanka aaday ugu nugul yihiin, iyo xanuunada kaleeraha iyo shuban biyoodka wax dhan inay ku dhacaan, because difaaca jirkooda ayaa aada u daciifo. Marka dhimashada ilmaha iyo hooyada, dhallaanka iyo hooyada ayaa aada u badan, waxaana kaalin weyn ka qaato ama daacuunka ama shuban biyoodka, because ayagaa u nugul, Nadaafad daradana iyo muxuu ahaay biyo nadiif aanan ahayn iyo cunto aan nadiif ahayn dadka u nugul oo mar walbaba u dhibaataysan, dhibka uu saameynayo waxaa waaye dadkaas waaye, bulshadana inteedii badan waaye. Sidaas ayaa Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada hogaamiye dhimashada caruurta iyo dhalaanka, hooyada iyo dhalaanka. Waxa kow sababaha ay u bateen waxaa ka mid ah shuban biyoodkaas iyo kalooraha iyo nafaqa darrada. Marka wuxuu leeyahay saameyn arrimo bulsho oo aada u weyn. Shubanka badanna wuxuu keenayaa nafaqa darro. Marka ilmaha waxay ku jirayaan iyo hooyadii nuujinaysa ama midii uurka lahayd waxay ku jirayaan cyclekaas ama iska daba wareegaas, waxay ku jirayaan mar nafaqa darro, mar shuban, mar infection, mar nafaqa darro, mar shuban, mar infection. Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye nadaafad darrada.
Waa tahay, cudurkani waa mid dhibaatooyin bulshada ku haayo. Qaab ceenkee ah ayuu ku faafaa?
Waa orofecal baa la dhahaa afka qalaad. Waxa waaye gacanta iyo afka waaye, contactiga waaye, macnaha jeermigii oo gaaro wixii aad cuni lahayd ama gacantaada gaaro ama muxuu ahaay meel aad mar walba taabanayso, ama dhar ha noqdo ama derbi ha noqdo, yacni gacanta iyo afka u dhexeeya. Marka waxaa la isku qaadsiyaa gacanta iyo afka, jeermigii meel uu gaaray ama jeermigii laftirkiisa oo aad xiriir la samaysay ayuu ku faafaa. Waxa ugu daranna waxaa waaye cunnada iyo biyaha.
Waa tahay, sababahaasi oo dhan ayadoo ay jirto cudurkaana uu dhibaatooyin ku haayo, cudurka koleeraha markii laga hadlayo ama sharaxaad laga bixinayo, bal calaamadihiisa sharaxaad uga bixi daawadayaasha si ay u ogaadaan.
Aada umahadsan tahay, su-aal aada muhiim waaye. Marka waxaan rajeynayaa inay daawadayaashana ay aada uga faa'iidaystaan xanuunkan kaleeraha ama shuban biyoodka uu keeno Vibrio cholera. Waxaa waaye waxaa lagu arko ugu horeeyo shuban, qofka inta musqusha uu galayo oo aada u badato, saxaro jilicsan ama biyo noqoto oo aada u badan, qandho uu wataa mararka qaar. Waxaa kaloo jira calool majiir, qofkii oo daciifo oo fuuqbaxo. Waxaasoo dhan waxay u yihiin astaaman lagu garto cuntada qofka uu ka go'o, loss of appetite, muxuu ahaa, intaas ayaa waxaa u ahay astaan. Marka waxyaalaha lagu xaqiijiyana astaamanka ka sokowna xanuunka xaqiijinuu u baahan yahay in uu yahay cholera iyo in kaleenta. Xaqiijintiisana waxaa waa in culture la sameeyaa oo saxaradii iyo shubankii laga qaadaa, la ogaadaa. Wax oo lagu sameyn karana ma ahan isbitaalada caadiga, waxaa lagu sameeyaa meelaha cilmi baarista ama health authoritieska, waxaan ka wadaa wasaaradaha caafimaadka oo kaleenta, shaybaarada caalamiga ah ay leeyihiin ayaa lagu baaraa. Ayagaa marka xaqiijiyo, dhaho, "Okay, intaasoo case ayaan sameynay, waxaan ka helnay intaasoo case ayaa positive noqotay." Marka ayagaa u sheega dadka caafimaadka ku howlan, ama ha noqoto caafimaadka xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo ama kuwa guudba. Marka laakiin astaamaha waxaa ugu muhiimsan shubanka, qandho, cunto xumi iyo appetite-ka oo wax ka bedelma iyo calool majiir. Intaas ayaa ugu muhiimsan, iyo qofka oo weak noqdo, daciifo oo maaragtay nuxuuso oo tabardarri iyo ay ku imaato.
Waa tahay doctor, aad aad umahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan waa barnaamijka fariinta caafimaadka oo toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya TV-ga Som News iyo sidoo kale shirkadda warbaahinta Eagle. Doctore, markii laga hadlo noocyadiisa ama sidoo kale sharaxaadiisu waa kasoo hadashay, dhibaatooyin caankee ah ayuu keenaa cudurkaasi?
Xanuunkan waxyaalaha ugu daran waxaa waye qofka bini aadanka ah, sidaa la og tahay, biyo oo la xadidan ayaa jirkiisa ku jiro oo loogu talagalo isku dheeli tiran. Biyahaas qaarna waxay ku jiraan xiidmaha dhexdooda, xididada, kuwana waxay ku jiraan xiidmaha iyo unugyada banaankooda ayay ku jiraan. Biyahaas waa isku dheelitiran yihiin. Markuu xanuunkan qofka ku dhaco, dheelitirnaantaas ayaa baaba'do. Marka ay baaba'dana, biyo badan ayuu qofka beerdareeyaa, markaasuu fuuqbaxaa qofka. Fuuqbaxaas qofka xaalado khatar ayuu gelin karayaa. Xaaladaha khatarka oo qofka gelin kara waxaa ka mid ah in qofka uu ku dhaco wax loo yaqaano shock, hypovolemic shock.
Biyihii jirkaaga markuu yaraado, waxay saameynaysaa wadnahaagi, waxay saameynaysaa wareegii dhiigga, waxay saameynaysaa sanbabahaagi, waxay saameynaysaa habdhiskii kaadida iyo waxaas dhan ay saameynaysaa. Marka maadaama ay saameynayso, yacni waxaa ka ratibmaayo in systemkaagii ama habdhiskaagii jirka soo u shaqeynaya uu ku imaado khalal ku imaado ama isbeddel ku imaado, taas oo khatar gelin karto xubnahaaga, taas oo khatar gelin karto naftaada. Marka qofki wuu u dhiman karaa haddii aan laga gaarin. Sidaas darteed ayaa waxaan dadka inta badan aad bay ula socdaan marka qofka shuban badan lagu arko, faleembooyin iyo wax u baahan yahay. Marka fuuq celin buu qofku u baahan yahay.
Waa tahay.
Sidaas darteed marka waxay keeni kartaa dhimasho, waxay keeni kartaa naafoobid, waxay keeni kartaa xanuun muddo socdo oo laga soo kici waayo oo isbitaal in lagu geliyo u baahan. Intaasoo dhan ayay keeni kartaa.
Waa tahay.
That is why loo dhahaa marka ilmaha iyo dadka waayeelka ah oo nugul markii lagu arko shuban, waa goobta caafimaadka ugu horeysa in la geeyaa si fuuq bixin loo sameeyaa. Marka waxay kala leedahay stage. Kolley su'aalaha dambena inay ku jiri doonaan aan filayaa, laakiin haddaan iska sii wado, waxay leedahay stage kala duwan. Qofka guriga xilli guriga lagu kontarooli karo oo guriga lagu daweyn karo, oo hadduu canug yahay canuga hooyadii ay maareyn karayso oo fuuq celintii afka laga siin karo oo ORS iyo waxyaalahaas la siin karaayo.
Waa tahay.
Waxay leedahay xaalad uu qofka caafi, yani nadaafadiisa iyo wixiisa hadduu u kontaroola oo macnaha la xakameyn kara xanuunkii.
Waa tahay.
Waxay noqon kartaa xaalad qofka u baahan yahay meel xarun fuuq celin in la geeyo. CTC waa jiro. Waxaa CTC waxaa la dhahaa meelaha lagu daweeyo xanuunka shubanka ama kaleeraha lagu daweeyo, CTC, Cholera Treatment Center baa la dhahaa.
Waa tahay.
Waxay noqon kartaa xaalad qofka isbitaal in la geeyo oo xanuunkiisa uu saameeyo habdhiska hadda aan ka sheekeynayn oo kaleento oo another medical problems uu sababo. Marka intaas uu keeni karaya oo dhibaato ah.
Waa tahay. Waxaad ka soo sheekeysay cudurkan waxa uu yahay, sababaha keena, calaamadihiisa intaba. Daawooyo ama daawo caynkee ah ayaa loo isticmaali karaa cudurkan koleera?
Sida hadda taataabanayba, dhegeysta daawadayaasha waxaan rajeynayaa inay arrintan aad ay u focus gareeyaan. Xanuunkan daaweyntiisa way kala duwan tahay.
Waa tahay.
Mar guriga lagu daaweyn karo qofka oo qofka ehelkiisa iyo dadkii mas'uuliyiinta ka ahaay ay daweyn karaan, ay ku filan yihiin, waana midka ugu fiican oo bulshada inay qaadato la rabo. Kaas waxaa waaye arrinta nadaafadda, number one hygiene, ama personal ha noqdo oo shakhsiga nadaafadiisa ha noqoto, ama midda guriga oo guud ha noqoto, ama mid deegaanka ha noqoto, in lagu dadaalo oo inta uu jeermiga kuu jiro ay saxarada kuu jirto ayuu cudurkana kuu jiraa.
Waa tahay.
Taas waa mid.
Waa tahay.
Taa markii lagu dadaalo waxaa waaye ka hortag waay. Ka hortagga waxaa ku xiga haddii aad xanuunkii qofki uu ku dhaco, heerka uu taagan yahay, heer gurigii lagu waxeyn kara hadduu yahay, markaas in ORS la siiyo dadka, inay guryaha ORS dhigtaan, biyaha inay iska nadiifiyaan, cuntada inay iska nadiifiyaan, diinsoolaha ama dharka ama gogosha lagu seexanayo in la iska nadiifiyo, waxaasoo dhan. Marka guriga in lagu waxeeyo, qofkii cuntada inaan laga jirin, especially gaar ahaan ilmaha oo kaleenta haddii la nuujinayo naaska in la sii nuujiyo, because markii uu ay ku dhacdo shubanka uu ku dhaco, wuxuu u baahan yahay energy badan iyo tamar badan u baahan yahay. Qofki in wax la siiyo, cuntadii la siiyo, cuntada insu ka go'in, la baxnaaniyo, la jeenaniyo. Haddii heerkaas uu ka gudbo, heer wuxuu gaarayaa uu u baahan yahay xarun lagula tacaalo ee shubanka in la geeyo. Marka xaruntaas dad loo leyliyey, loo tababaray oo sida ay u maareyn lahaayeen kaysaska iyo xaaladaha noocaas oo kaleenta ah ayaa joogo. Marka qofka haddii la arko xaaladiisa in ay aad uu u sii fuuqbaxayo, in qofka ama fuuqbax heer ah uuba gaaray aad yaanan dhihin, in meesha xarunta ugu dhow in la geeyo, ama ha noqoto xarun MCH ah ama isbitaal u dhow iyo meelahaas oo kaleeto in la geeyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddii xaaladda serious ay tahayna, markaas uu meeshaas lagu daaweeyo, faleembooyin iyo wixii la qaadan lahaa iyo kulli. Laakiin arrinta in aad loogu waxaysnaado, aanan la yaraysanin. Waxaana ugu muhiimsan daaweynta nadaafadda, ugu muhiimsan nadaafadda in lagu dadaalo, gacmaha in la iska dhaqo, saabuun la iskaga dhaqo cuntada ka hor, cuntada kadib, qofka xanuunka qabay taabashadiisa ka hor, kadib. Yani qofka xataa inaad dhibaato kale u geysa maaha, markuu shubmaayo difaaciisa daciif waaye. Marka haddii asu difaaciisu daciifsan adoo jeermi kale sida aad u geyso, ma ka soo kabsan karaayo. Inta badan marka saas waaye in nadaafadda lagu dadaalo oo RS-ka biyaha in la iskaga daro, Aquatabka waxaa jira kaniini daweysan oo xanuunka maaragtay jeermigii qaadayay lagu nadiifiyo, biyaha in la iska nadiifiyo. Biyo nadiif in la helana waxa ugu fudud waxaa waaye inaad biyaha iska karkariso. Markay biyihii ay gaaraan heer Kulka meesha ugu dambeysay aa qaboojisato, biyahaas aad dib u miirto, biyahaas cabitaan inaa ka dhigato. Wasaqda iyo waxyaalaha qashinkana aa aad uga taxadirto sida loo maareyn lahaa. Haddii la arka ilmo ama qof waayeel oo shuban ku dhacayna, qof caafimaad ama xarunta caafimaad ugu dhow qofka in la geeyo. Wacyiga qofka in kor loo qaado si maaragtay markuu astaamankaas iyo calaamadahaas uu arka si qofka khatar uusan u gelin, leanna inaa qof qaado inuu kaa dhinto waxaa fudud inaa qaado.
Waa tahay, cudur walba oo jira ka hortag ayuu leeyahay. Cudurka dabeesha, cudurka daacun caloleedka ama koleeraha markii laga hadlaayo, ka hortag miyuu leeyahay?
Aad iyo aad ka hortag uu leeyahay. Ka hortagiisa waxyaalaha hadda laga shaqeynayaa jiro, laakiin ka hortaga oo cost effective-ka ah, bulshada anfici og lana haddii la fuliyana waxtarkiisa la heli karo, la mahdin karo, waxaa ka mid ah arrimaha nadaafadda, nadaafadda shakhsiga, nadaafadda qoyska iyo nadaafadda deegaanka aan u kala qaadno. Saddexdaas waxyaalood haddii la sameeyo oo si oo loo sameeyo fooljigan, xanuunka ka hortagiisa ayay ka mid tahay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ka mid ah biyo nadiif ah inuu qofka helo. Biyo nadiif ah kolley deegaanka aa ku nooshahay dadka ka taliya ama dadka maamulo in biyo nadiif qofka iyo dadka ay helaan iyo qoysaska ayaa laga rabaa. Waa waxyaalaha mas'uuliyadda saaran waay.
Waa tahay.
Haddii aad ka heli weysid adiga, macnaha mas'uuliyaddaada, ilmahaaga iyo adiga naftaada adiga ku saaran yihiin. Biyahaaga waa inaad karkarsataa. Biyo nadiif sidaa ku heli lahayd waa inaad ku dadaashaa. Habeenkii biyaha aad cabaysa berri oo dhan habeenkii inaad karkarsato, dhigato, qaboojisato, biyahaas aa cabto, ka hortag waay.
Waa tahay.
Cuntada aa cunaysa inaad si fiican iskaga karkariso, cuntada aanan la bisleynin oo ceyriinka ah iyo waxyaalahaas. Qudaartoo kaleeta in la iska dhaqaa, la nadiifiyaa, la waxeeyaa, meelaha ay ku soo gambatay ka mid tahay. Xanuunka markuu dilaac jiro, xanuunka uu dilaac oo kaleenta eriyada aa ku nooshahay, xaafadda ama deegaanka ama tuulada aa ku nooshahay oo kaleenta, xanuunka markuu ka jiro inaad si fooljigan sidaa nadaafadaada ahaan jirtay si ka duwan oo aa ka sii heer sarreyso in laga dhigaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay yihiin waxyaalaha ka qayb qaadan karo ka hortagga xanuunka. Sidoo kaleente waxaa la rabaa mas'uuliyiinta caafimaadka, dadka caafimaadka, ama ha noqoto dowlad ama ha noqoto deegaankaas dadka ka talinaya ama ha noqoto dadka caafimaadku deegaankaas caafimaadka dadkaas u xil saaran, waxaa laga rabaa in ay ka sameeyaan cilmi baaris. Waxaa la rabaa inay soo aruuriyaan xaaladahan iyo waxyaalaha kalifaayo. Ceelasha biyahoo kaleente in kaloriin lagu shubo biyaha. Marna waxaa waaye meeshay biyaha ka soo baxayeen, marna qoyska markay imaadaan, marna qofka markay joogaan. Waxaasoo dhan in lala socdo oo dad ku howlan ay jiraan oo fayadhowrayaal ah.
Waa tahay.
Waxaas in laga shaqaaleysiiyo waxaa waaye iyo in laga shaqeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha looga hortagi karo xanuunka, dhibaatadiisana ummadda loogaga yareyn karaayo.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu ku sii siqeynaa. Doctor, su'aasha ugu dambeyda aan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay fariinta ugu dambeysa aad bulshada u direyso oo ku aadan la dagaalanka cudurka koleeraha ama daana caloleedka?
Fariinta su'aasha ugu muhiimsan sax waaye. Fariinta ugu dambeysa aan u diraya dhageystayaasha waxaa waaye iyo inta maqli doonto in nadaafadda lagu dadaalo. Dad muslimiinaan nahay, dadka muslimiinta waxaa la dhahay nadaafadda iimaankay ka mid tahay.
Waa tahay.
Nadaafadda shakhsiga in lagu dadaalo, midka deegaanka in lagu dadaalo, midka qoyska in lagu dadaalo. Taas waa fariinta ku socoto. Qof kastaba gacmihiisa iska dhaqo, wax uu ka shakiyo kasta kulli iska dhaqo.
Waa tahay.
Musqusha markaa geshid inaad saabuun iska dhaqto, musqulaha inaad saabuun dhigataan oo musqusha markii laga soo baxo. Waxaa arkaysaa maqaayadaha oo kaleente, maqaayadaha cuntada dadka dufinka iska dhaqaan oo ma iskaga dhaqaan ama saabuun iskaga dhaqaan. Yacni marka uu cuntada bilaabayo ma iska dhaqaayo. Marka inta ka hor intaan cuntada cunin because dufinka dhib makuu geenaa, jirkaaga u baahan, laakiin jeermiga gacantaada saaran ayaa naftaada khatar u keeni kara.
Waa tahay.
Taasna waxaa waaye dadka maqaayadaha fayadhowrka in laga shaqaaleysiiyo dadka oo kushiinada ku jiro oo maqaayada meelaha oo guud, cuntada guud oo food for allka oo kaleenta in caafimaadkooda lagu dadaalo.
Waa tahay.
Shaqadaas waxaa qabsanaya dadka municipalitiska iyo waxyaalahaas, dadka mas'uuliyiin, dadka mas'uuliyaddooda dadka qaaday, dadka health authority-ga ama waxaan ka wadaa wasaaradaha caafimaadka oo kale iyo caafimaadka dadka gobolka ka shaqeynaya oo kaleenta in ay ku dadaalaan wacyigelinta caafimaadka, ay dadka u sheegaan mar kastana lagu celceliyo lagana daalin in dadka caafimaadkooda si u fiicnaado, nadaafadooda iyo kulli iyo waxaas oo kale. Ceelasha biyahoo kale, dadka ceelasha biyaha iskale, biyaha qofka aad siinaysa inay biyo nadiif noqdaan. Hayees waxaa ganacsadaa tahay, ceelaa leedahay, laakiin Dad waxaa jira biyaha daweeye. Waxaa laga yaabaa inuu ka fikirayo ceelka maa kaa halaabayo, dhadhanka biyaha maa isbedelayo, laakiin qofka clientiga ku ah ee adiga kugu xiran oo biyahan aad siinaysid, inaad fiyoobi ku ilaalsato oo waqti badan aad clienti ku ahaaday inuu waqti yar kaa dhinto way kala fiican tahay. Marka guud ahaan in nadaafadda lagu dadaalo, iyo haddii la arko qof shubmaayo, goobta adeeg ee caafimaad, xarunta caafimaad kugu dhow in lagala tashto bahda caafimaadka. Aada iyo aadaan umahadsantihiin, intaasoo aan u diri lahay fariin.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fariinta caafimaadka oo aad toos uga daawaneysin TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya TV-ga Somali News iyo sidoo kale hay ama shirkadda warbaahinta ee Eagle. Sidaad ujeedeen daawadayaal, waxaa marti igu ahaa barnaamijka Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ah cilmi baare caafimaad kana howlgala isbitaalka Aadan Cadde Hosbitaal ee magaalada Muqdisho. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kaleeta ah, Cabdulla oo dhanka kaamirada barnaamij ka qaabeynayay iyo sidoo kale anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf oo halkan idinkaga tabinaysay, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.